Markaa mudane madaxweyne, ama ciidamo xoogle meesha u diro, qofkii qori lagu sito sidaa gobolka Togdheer lagaga dhawaaqayay, yaan la arkin qof qori sita oo amar dowladeed ka shaqeeyo, ama ha laysu yara daayo marka intii dhimanaysa, ilaa baa dhimanaysa ku qorane. Marka intaasi dhibato, dee aan nabadda ay u baahanayaan, nabadda dee aan ugu baaqno.
Abwaan, adigu markaa ma waxaad leedahay qaybaha ka mida beelaha Somaliland dega ee shaqaaqadu dhex martay, halkii madaxweyne nabad uga raadin lahaa, adigu ma dagaal baad ugu baaqaysaa?
Maya, waxaan leeyahay laba xaalo mid: ama ciidamada ha lagu fasaxo, hubka ha laga dhigo, dee ama ha laysu daayo markay nabad u baahdaan, dee nabadda ha lagu dhawaaqo. Dadka amaan hubka ka dhigno amaan isu fasaxnan. Madaxweyne soo jeedinaya, waxaanan soo jeedinaya inaanu hubka ka dhigno oo aan la isku eegin colaadda. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inaad qaadataan talada nabadda iyo ta wanaagsan iyo horumarka iyo wada noolaashaha, waayo waxay isu tihiin abti iyo habaryar iyo ilmaadeer iyo seedi iyo sodog iyo ayeeyo iyo sodo. Ninkii Daahir Yaali odhan jiray egas madaxweyne ayaa qolyo Isaaqay ku buuqeen berigii madaxweynaha ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Wallahi waxaan balaayo ahayn idinkama maqnaa."
Waayahay daawadayaal, ee xarunta Horyaal TV waxaa hadda nagu soo booqday Jaamac Ismaaciil Hawd, Abwaan Cadaawe. Ee abwaan uu kusoo dhaweynayaa. Bal hadda dadweynaha waxaad u sheegtaa saaka abwaanku muxuu wadaa?
Waxaa saaka ila muuqday dan inay tahay inaan talooyin u jeediyo qodobo xasaasiyo maanta taagan. Waana idiin faahfaahin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim sida ay u kala horeeyaan.
Waayahay, qodobadaasi xasaasiga ahi talow maxay noqon karaan?
Waxa ay noqon karaan eges madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa gobollada Awdal iyo Selel. Qodobka saddexaad waa madaxweynaha iyo tala aan u soo jeedinayo oo la yidhaha nabadda barya laguma helo. "If you want peace, prepare in the war," buu Ingiriisku. Haddaad doonayso nabadgelyo, waxaa loo diyaar garoobaa dagaal. Adduunyadana iminka beryahan dambe waxaad arkaysaa dagaallo socda, dad ama beel ama gobollo isdilay oo aan weli dhanaankiiba taaban oo dhalinyara soo gurmanayso dagaalka xiise u qabtaa yaa loodhanaya nabad baa lagu dhawaaqay. Oo nabadda raggii doonayay colaadaa taagan oo aan dhiban be, xaggee loogu dhawaaqay nabadda? Dadka ama isu daaya ha kala adkaadeene, ama awood ku qabto hubka ka dhiga. Dee labadaa qodob wax udhexey ma jiraan. Waxaanan ka bilaabayaa Muuse Biixi oo adeer eges madaxweyne, saaxiib baynu in badan ahayn, in badanna waynu soo wada shaqaynay. Waxaad soo martay taliyo ciidan, duuliyo diyaaradeed, rido diyaaradeed, shir guddoon shirkii SNM, wasiir, guddoomiye xusbi, musharax xusbi, madaxweyne. Maantana waxaad tahay xubin sharaf golaha guurtida ah. Waad soo martay xil intii u wanaagsanayd ama malabkiisii iyo nolol intii u macaanayd. Waxaan kugula talinayaa adeer inaad ka nasato. Ninkii la odhan jiray Salaad Gabayle oo aad garanayso, oo ka mid ahaa inqilaabayaashii Siyaad Barre la qabtay dalka, oo qabay madaxweynihii Aadan Cadde inantiisa, ayaa ka qayb galay inqilaabkii dambe. Waa tii lagu dilay. Wuxuu ahaa nin Abgaalo oo Wacaysle ah, laandheeraha Hawiye ah. Abgaal baa isweydiiyey, waxa waryaahe Salaad Gabayle bilcan wuu qabay oo beese wuu qabay oo baawar wuu qabay oo batuuro wuu qabay, maxaa ka maqnaa? Halkaa uu jiifaa ka maqnaa baa la yidhi. Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa noloshii u wanaagsanayd iyo darajadii u wanaagsanayd waa gaadhee, adeer allahaa hadduu alla yahay ummaddaa wax dambe ha u geysanin oo ka dhib lo'ow. Haddaad ka fursan weydo xusbiga aduu kugu wareejiyey madaxweyne Siilaanyo, musharaxiisa iyo guddoomiyihiisaba, dee adigu soo wada baxo, Maxamed Kaan ku qabso oo waxay ku tahay anaa kugu dhiibo, meelgaal baa ku meelgaadh baad ahayd. Taasi waa qodobka. Qodobka labaad, gobolka Awdal iyo Selel dadku waxay u yaqaaneen dhidibka iyo aasaaska Somaliland, balse ayaamahan waxay u eeg yihiin duminta iyo burburinta Somaliland. Dadku waxay u haysteen aqoon-yahanka iyo tacliinta Somaliland, balse ayaamahan waxay u eegyihiin jahliga iyo indhaala'aanta Somaliland. Dadku waxay u haysteen xadaaradda iyo horumarka Somaliland, balse ayaamahan waxay u eegyihiin buuqa iyo dibudhaca Somaliland. Ninkii Daahir Yaali odhan jiray eges madaxweyne ayaa qolyo Isaaqay ku buuqeen berigii madaxweynaha ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Wallahi waxaan balaayo ahayn idinkama maqnaa, ha u yeedhanina, waxaan balaayo ahayn idinkama maqnee."
Marka waxaan balaayahan idinkama maqnaa markaad ree Awdal ku leedahay, maxaad uga jeedaa?
Awdal maaha, waa Awdal iyo Selel. Awdal iyo Selel marka hore abaaraha haya ayaama dhoweyto, waa tii dowladaha dibadda iyo kuwa gudaha iyo hay-adaha iyo tijaartuba u gurmadeen. Roobkii markii Ilaahay saa ugu shubay, abaarihii waxay ka dhaceen Sanaag iyo Sool iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Cayn iyo Saraar.
Dadkii yaalay 500,000 oo qoys baa maraya Doollo oo 800,000 oo kilomitir guuray. Halkii dadkaa loo gurman lahaa waxay kaga arbusheen dadkii u gurman lahaa buuqdi iyo buuq iyo banaanbax iyo buug. Taasina maaha gar. Ilaahay abaartii uu idinka jebiyey, Ilaahay u mahadnaqa. Saamigii dalka u qaalisanaana mar qura idinkala tegay idinka haysta, Ilaahay ugu mahadnaqa. Nabadgelye wax la dhaafsadaana ma jirta, Ilaahay ugu mahadnaqa. Dadka idinku dhex jiray iyo kuwa idinla hadlayana maqal oo Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaan idin leeyahay, hormuudka Somaliland baa haydeene, kuwa u hooseeya Somaliland ha iska dhigina. Nabadda Somaliland baa haydeene, colaadda Somaliland ha isu bedelina. Xadaaradda Somaliland baa haydeene, dib u dhaca Somaliland ha noqonina. Waxaan ku xigsiinayaa mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, beryahan dagaallo sokeeye waad arkayso, kii 10 sanuu socday, kii Ceel Afweyn, dhul fara badan baa sidaasi ay ka socotaa. Iminkana innaga aad baa laynoo mudmudaya, waa la shaqaynayaa. Cadow badan oo siyaasadda iyo diinta iyo beelaha iyo degaanada iyo xildoonkaba abaayna haystaa. Arrintii muwaadinimada la odhan jirayna waxay isu beddeshay xilku muwaadin iyo qofku muwaadin iyo gobolku muwaadin iyo hebelku muwaadin iyo lacagku muwaadin iyo shaqaku muwaadin. Mudane madaxweyne, Ingiriisku wuxuu yidhaha, "If you want peace, prepare the war." Haddaad doonayso nabadgelyo, u diyaar garow dagaal. Laba xaalo mid baa taalla: dadka in laysu daayo laha soo kala adkaado, muddo loo qabto, oo sida cayaaraha wareegoodoo kale 15 casho loo qabto, ay kala adkaadaan, markay nabadda u baahdaan la kala celiyo. Waayo, markaanu dagaalada ku jiray waxaa jirtay maalmo aad guulaysatay oo haddana habeenkii aad seexan kari waayso, oad odhanayso, "Wallaahi galabta markii ay inoo kaceen ma garanaysa ha siday inoo shisheeyeen, ma arkayseen, ma nimankii rasaasira, wallahi birita waxbay naga hadli maayaan."
Abwaan, adigu markaa ma waxaad leedahay qaybaha ka mida beelaha Somaliland dega ee shaqaaqadu dhex martay, halkii madaxweyne nabad uga raadin lahaa, adigu ma dagaal baad ugu baaqaysaa?
Maya, waxaan leeyahay laba xaalo mid: ama ciidamada ha lagu fasaxo, hubka laga dhigo, dee ama ha laysu daya markay nabad u baahdaan, dee nabadda ha lagu dhawaaqo. Laakiin haddaynu iyagoo nabadii raba oo hubkiina haysano ag fadhiisano, dhaamirba kala jooga, dee sidii dadkii qaar isku laayeen oo kale noqonaysa, akhirka way isu baxsanayaan. Markaa mudane madaxweyne, ama ciidamo xoog le meesha u diro, qofkii qori lagu sito, sidaa gobolka Togdheer lagaga dhawaaqayay, yaan la arkin qof qori sita oo amar dowladeed ka shaqeeyo, ama ha laysu yara daayo marka intii dhimanaysa, ilaa baa dhimanayso ku qorani, marka intaasi dhibato dee aan nabadda ay u baahanayaan, nabadda dee aan ugu baaqno oo waxna qoryaha ka qabano, waxna way rasaas beenayaan, qoryaha ka ururino, waxna way dhimanayaan, waxna way dhaawacayaan, waxna way u baahanayaan nabadda oo way qaxayaan oo baahida ay arkayaan, mid walba hooyadii baa odhanaysa, "Waan baabao, aniga gaajooday." Laakiin iyagoo dhergey oo hubkoodii sita oo aynaan ka dhigin, waanu idin kala celinaynaa oo waaba istaanasaynu kala celinaynaa, waa dad meel wada degani. Dadka amaan hubka ka dhigno amaan isu fasaxnan. Madaxweyne soo jeedinaya, waxaanan soo jeedinaya inaanu hubka ka dhigno oo aan la isku eegin colaadda. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inaad qaadataan talada nabadda iyo ta wanaagsan iyo horumarka iyo wada noolaashaha, waayo waxay isu tihiin abti iyo habaryar iyo ilmaadeer iyo seedi iyo sodog iyo ayeeyo iyo sodoh. Gurigii dhintaba ka kalea looga barooranayaa. Annagaa waay aragtaa ah, ciil beel ciil beel ciil beel ciil buu dhalaa. Nin kastoo aarsaday oo 100 dilaa, maalinta isaga la dilay isagunbaa ciil qaba. Dagaal lagama gaadho gun mid qabiil la daaba. Maxamed Cawil Siyaarag yaa ka hadlayay miidiyaha, wuxuu sheeganayey afhayeenka Isaaqayo ka beelaha Habar Jeclo. Taana waxaan xaal ka siinayaa salaadiinta iyo beelaha iyo madaxda dhaqanka ee uu la hadlay iyo saamiyada uu kala qaybiyey. Maxamed Cawil Siyaarag maaha afhayeen la doortay iyo mid la magacaabay midna, mana aha mid cid kalsooni ka haysato iyo mid la dirtay midna. Sidaa darteed inaadeer anaa kaa bixiyey xaal, ummadda ha u noqonin, mar dambena waxaa ha sheeganin. Xilligii dagaalkii sokeeye uu dagaalkii mashruuc Laascaanood socday oo adiga afhayeenka sheegtay, dadka dibadda waa kuwii kugu xidhmay, aad bay ku intaras gareeno, cid hadashay jeclaayno, gudaha ka soo hadashay oo wax jecel. Hawshaasi way dhammaatay, mahmaahba ahayd ciyaalow baabah. Waxaan kuleeyahay filinkaasi wuu dhammaaday, anana kaa xaal bixiyey. Cid kasta oo aad soo qaaday, madax iyo minjo qabiilla, xaal golo jooga oo heer qarana ayaan siinayaa ninkaa hadalkiisii. Mana jiro ciduu afeeyey inuu yahay beel iyo guud midnaba. Taana taasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay bulshada Somaliland oo ay ugu horeyso saxaafadda, tigtotarada iyo yutuubaradu, in nabadgelyada dhinac looga soo wada jeedo oo iyadaynu ku nool nahay, oo salaad tukan mayno haddii la waayo nabadgelyo, reer la seexan mayno, iskuul la dhigan maayo, malcaabadi jiri mayso, bayac mushtar jiri maayo, doorasha dhici mayso, siyaasadi jiri mayso. Waxaan leeyahay war ha loo soo jeesto nabadgelyada. Waxaanu hambalyaynaynaa go'aanka guddida commissionku ay ku dhawaaqday xilliga la gaadho ee la qoondeeyo in dadka la Diiwaan geliyo markay ka soo noqdaan abaaraha iyo buuqyada. Taana waan hambalyaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.